Munaasibadan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku daafurayey bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Sallaxley ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagoo gacanta ku haya diiwaangelintaasi, golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha baarlamaanka, ahsaabta kala duwan ee qaranka, dalalka iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo lagu soo casubay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha waxa uu ku tilmaamay lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in si wadaninimo iyo daacadnimo ay ka muuqato aynu uga wada qayb qaadano diiwaangelinta codbixiyaasha. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Mudanayaal iyo marwooyin, muwaadiniinta Somaliland, maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii, waxaan rasmiya inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kastaa isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo, halma wax ka badan inaan isku dayin ayaa muhiima.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in abaartii ay naga jabtay, raxmaadkii Ilaahayna inoo bilaabmay.
Waxaa inoo bilaabmay raxmaddii Ilaahay, abaartiina Ilaahay waa inaga jabiyey inteedii badnayd. Sidaa darteed waxaynagu waajibaa inaynu mahadnaq iyo xamdi u Rabbi u dhaqno. Sidii ballanteenu ahayd, waxaynu halkaa ka sii wari doonnaa inaynu ka baxno muddadii aynu ku hakinaynay abaarta kululay, sidaa ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka qarankuna. Waxaa bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu weyn uguna muhiimsan, isla markaana ugu badan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go'an tahay sidii dalkan ay doorasho xor iyo xalaala uga qabsoomi lahayd wakhtigii loo qoondeeyey.
Sidaan marar badan oo hore u sheegay, waxaa aniga iga go'aana, xukuumaddaana madaxdaada u ahayna aan ku hogaaminayana, ay dalka ku qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaala oo ku qabsoonta wakhtigii loo asteeyey ee ah horraanta 2017-ka haddii Alla idmo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u cilaamiyey bilaabashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Iminka laga bilaabo waxaan iclaamiyey bilaabinta doorashooyinka codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Ilaahayna talada iyo runta wanaagsan hayna waafajiyo.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee diiwaangelinta codbixiyaashu soo martay.
Gobolladii aanu soo marnay waxay ahaayeen saddex gobol oo hore, kanna waa gobolkii afraad. Waxaannu aad uga mahadnaqaynaa duruufihii adkaaya la soo maray iyadoo abaara jireen gobolladaannu soo marnay dadweynuhu siday uga qayb galeen diiwaangelinta, taasoo aanu hortaada ku qirayno, mudane madaxweyne, in diiwaangelinta si fiican looga qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bilaabitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex.
Waa in la isdiiwaan geliyaa, wahsiga waa in la iska daayaa, waxa weeye waa in la muujiyaa caasimadda inta degan ee Maroodijeex degan. Waxa weeye waynu ku faananaa, waa caasimadda dalka, gobolladii oo dhan waa la isaga yimi.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay magacyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Walaale, waxa weeye diiwaangelintan waynu hakinnay. Waxaynu hakinnay waxay ahayd sababtii abaaraha.
Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xeerkiina waa la bedelay, roobkiina waa inoo da'ay. Ilaahay baa mahadleh, keligii mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay diiwaangelinihii inoo hirgalay.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu ambalyayna haddaan nahay Waddani iyo ummadda reer Somalilandba hawshaa qiimaha badan leh ee diiwaangelinta ee qarankan mustaqbalka dambe anfacaysa, kaalinta weyn ee aad ka qaadatay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sidii komishanka qaranku ay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa xukuumadda inay ka soo baxeen si miisaan leh, weliba saayidna ku dareen qaaraanka iyo qaybta ka soo qabatay diiwaangelinta qaranka.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaashu.
Waxaan shacabka u soo jeedinayaa, arrintaasu iyo idinla fududaan, arrintaasu iyo idinla fududaan. Waxa weeye kaalinta keliya ama ugu qiimaha badan ee shacabkan uu qarankan taladiisa uu ku leeyahay waa maalinta aad dooranayso ciddii ku hoggaamin lahayd.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay kaalintooda ka soo bixi doonaan inta diiwaangelinta socoto, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay si nabadgelya ay uga qayb qaataan arrimaha diiwaangelinta. Madax kala duwan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka soo socda haddii alla yidhaahdo. Suldaan Xasan oo ku hadlayay magaca salaadiinta ayaa isaguna bulshada u soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka. Master Michael oo ku hadlaya magaca dalalka iyo hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ee loo yaqaana qaadhaanbixiyaasha ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay diiwaangelinta codbixiyaasha u leedahay shacabka Somaliland iyo doorashooyinka soo socda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.